Faadumo Bardaale oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan TikTok-ga, gaar ahaan gabdhaha ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan hadda magaalada Muqdisho, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa waxaa hurguf xooggan uu kala dhexeeyey gabdho kale oo ka mid ah beelaha Digil Mirifle, isla mar ahaantaana waxaa la sheegay in toorey lagu dhuftay. Faadumo Bardaale ayaa waxa ay hadda ku jirtaa isbitaalka loo yaqaano Kalkaal ee magaalada Muqdisho, halkaas oo caafimaadkeeda lagu dabiibayo. Muuqaallo ay soo gelisay inta aan la dhaawicin ka hor ayaa ay waxa ay ugu jawaabeysay dad ay sheegtay in ay qabiilkeedu ay aad u neceb yihiin, isla mar ahaantaana aysan jecleen. Waxa ayna tilmaamtay xilligaasi in qof aan karaameen aysan iyadu aysan karaameen. Faadumo Bardaale ayaa waxa ay ka soo jeedaa qabiilka loo yaqaano Ashraaf ee Raxaweyn, halka gabdhaha kale ee is haystaan ay ka soo jeedaan qabiilka kale ee Laysaan ee walaalaha ah. Labadan qabiil waa laba qabiil oo walaalo ah, inkastoo aan la sheegin waxa kala dhexeeya, balse gabadhan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay u ololeynaysay mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed oo sawiradiisu ay soo dhigaysay barta TikTok-ga. Starlin gabadha lagu magacaabo oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo muuqaal soo duubtay isla markaana xaqiijisay ayaa waxa ay sheegtay in ay ku sugan tahay isbitaalka Kalkaal, halkaas oo la dhigay dhaawaca gabadha. Waxa ay tilmaamtay inay ceeb tahay in balweynta Raxaweyn ay dhexdoodu ay ismagac dilaan, isla mar ahaantaana gabdhaha madaxa soo qaaday ee beesha ugu caansan la dhibaateeyo. Telefishinka lagu magacaabo Arlaadi Media oo ka mid ah TV-yada ku hadla laajida Mayga ee Muqdisho xaruntiisu ay tahay ayaa arrintaas xaqiijiya dhaawaca loo geystay gabadhaasi oo ay hadda isbitaalka ku jirto. Waxaa lasoo sheegayaa in xaaladeedu caafimaad ay sidii hore ka soo roon tahay, inkastoo dhaawacyo culus ay ku yaalaan oo ay ugu weyn tahay midida lagu dhuftay. Waxaa la tilmaamay in gabdho aysan keliya ka qayb qaadan dagaalka, balse rag kale ay la socdeen oo ay aad u badnaayeen. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca gabdhaha isku dagaala ee baraha bulshada, dagaalkooda uu kasoo bilowdo barta TikTok-ga, ugu dambeysna magaalada Muqdisho dhexdeedu uu ka dhaco dagaal labadood u dhexeeya. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, kama uusan jawaabin arrintan, balse horey booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu xirxireen gabdho caan ka ahaa TikTok, halkaas oo isku haysteen cidda iskale magaalada Muqdisho.
War asxaabay, hadhawaada video kuna share gareeya. Dad badan oo waryar ay gayliyo. New qadar qaylo war bedelaas galaan war bedelaas kowde. Faadan birtalna Ilaahay abuur war ku bedel kor male. Tidii kal Faadan birta walaalay maana meel ku halaay me oo macnaha oo tabashay wadato ee qofka bini'aadamka leerama habartun hadashan fada habartun qoogahay habartun suusahay war fiiriyan qoogley haye iska dhaafay ideel row. Tidii kalena qof walba haddii Digil Mirifle kuba qof walba qabiila meelo ka fidhi ma ka fidhin. Anina qabiilka meelo ka fidhi, ashraafnimo meelo ka fidhi ma ko ma lankana ashraafnimada iyo saayo oo ana macnaha dadnimada iyo anan qabiilkana ku jeediya soo maarne anina qobto hooste muku kasow macnaha aysinka ogoog badan lanku ogoog badan male. Tidii kalena dad badan oo leeyahay Abdiwahaab oo leeyahay dabadu san shargaado warnio dabadu shargaado je iska dhaafa dabadu meelun gusmeen kaay kowde daba shargaadana iska dhaafa. Walay la faday qofka bini'aadamka haddii su macnaha wal bedelo kor inuu wal bedelo hobka inuu isku aamusa. Abdiwahaabna qabiil ma ay shaleedis la haysad ma qabiilka dhow may haysad. Abdiwahaab markii la eer dabada dhay laga guraasan isku ruujiya gooma Abdiwahaabna geen ida durnya hiraawna ida durnya saran ida durnya qaladkan soo oo gali oo shalay tum ilaa masaa Faadan Berda walaalo maana ariitun adigoo tabadaayte wala koo sheegayte ee adig gudu gadoomin ee Faadan Berda walaalo maana maraali giloley isma macna ee buur is saaray ya buur is saaro meelka daraase lan ku awood badan Digil Mirifle dhatis Ilaahay abuuri majar qabiilka inka yar iyo qabiilka inka badanba majar kooma. Anina horta cadaalad iyo cadaalad daro meelama marba meelo mislagaadaas. Anina Ilaahay ogaay way humaay iyadan dharfanaay tan oo hataa fooba sagiir iyo kabiir maay mahatirana tan sabeen qaada waaye diidanayayti. Haddana Ilaahay xaqiiqe habit xaq maarne ya hoob afkana ku reeb feero hadilaaya bu Meeloysan ka qaata maasa iska dhaaf Faadan Berdaal dada wale argaay os Digil Miriflin iska dirto ile oo macnaha Salmaan boonan taageeraan Digil Mirifle iska diraa niyo Salmaan shalay taageersana geeka ma taageersani ee jooskayna ani hurun elan wal ku gali male aa koy aada iska dhaafa awoodaysan aadna wal muku gal isin kale iska dhaafa horta jooskayna hurun e lanki oo Faadan Berdaal walaalay hadhawaaw gabarta Digil Miriflete gabarta walaalaane oo sharaafeeta hadhawaaw walun lenani linalati ile lankaase lankayan e hoobisin qabiil yoonay maanaa sagaali siyeed feero yoonay dubkusin ku gali ana ma ugal ana lanki Faadan Berda walaali haa gabarta walaalana gabarta ashraaf ku dareerto ashraaf meelun fadhideet hadhawaa walun haynon nilahaayas walun lena nilahadas walun aamaso nila aamas lanki yar lankaase lanka lanki laakin magaa ashraaftii Faadan Berdaal barti on argaana ya yala shaqeey liyari ee aan se kala shaqeeya mar sababta aan kala shaqeeya kor in sheeg kurte hati geeka la group remove la wari Abduhaab remove no wari dadna marka Abduhaab la eri dabada san qaat badna dabada san qaat ma fadaa Faadan Berdaa marka war aragdays wayna war ku bedelaan la faday ma meelo ka qaylo men baan commentaire na soo ka garo ay guska ka garo dhan men qabaa meelo Abduhaab holwada damban hoo shaqeeyta keeri ya aadee binaamo ishanta kar hadda aa koy liin weydiiyey Abduhaab holwadana ma shaqeeyas hoo shaqeytan ma wallahi bilaa kala meelo kashiraayana nin kashiidiyo waana dagaal ka biyey beengaa tan wallahi Digil Miriflan hobyo inoo midooban fadaayan inoo macnaha oo dagaalkii ugdadka ku baahan fadaayan Abduhaab ay ku bedelay lanko kale sheebay meelo city aan shay dhan ba sinsha Abduhaab meelo ay ku biray fiiri lankiyo qodayo marne lankiyo qodayo Abdu Salmaan qodayo bes halay qol shalay qolkaas digilay dadka keena ku reebay tidii kale gudiga markii kow oo la wada shiraay arrimadiska ogaay qofka bini'aadamkeena marne yaa ina balanta fuliyo faylama ina balan ku bahanagada mafayl wali liska ogaay ina mara lafadaay ina oo shahaado lisheen oo reer jaamaad reer oo meel reeyso master lisheen oo meelun meelasayt likeli ko lankayo wadin dastuurka qataala meelo wali kataale han warqada kataale akhriistaa difaacsan dabeente kalasan lanki warqadaasin wadin shahaadadaasin wadin meelasayt musharax makanaga doo leeray ko yaado gandhig tida kale lanki eedhikaarkaas in wadana oo eedhikaarki oo ergada in wadana meelaas muqodayo liska ogaay dadki kaaratay wadeen hoo aan bensiinka sheegay Faadan Berdaal beenle eeta commentiga qura oo aan bensiinka sheegay shalay jidkima iritimay siin kareebane walba kaararka wedadaan iritimay kareebane maga warqada maga may biyen magana koodaya meelayne ya maga koodayo liska ogaay maana markii oo dadki ergidii binaamina kareeba hani oo maana ariga kalen odayana binaamina kareeba hani Salmaan odayana gudala kareeyo hana saqrinadayna maana ya ne oo fiiri Digil Mirifle dantis ka shaqeeya hoob kale meelaseta ku taba hoobada maanaa siyada walnagada le foob maanaa iska kufur hoo sagaale walnagada iska kufur markuu yo aqlu qabiila markaa meelas qabiila roogasi ya war warasin sheege an hofaasan kahda hofaasan ijeelada ana mala rees idina raashin ma qodoonada minkina ma baryaay isina mootaraa masin kufaday kow dheh Faadan Birdaan ilaahay binaanshan ilaahaya qabiil oo dhuli irir gordan ku dhaliisi dadka Faadan Birdaan qabiisha iyo ku masirsan yaa kulli intaa ka fadhidan hadal meel meen qabaa adoo geega.